Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo ayaa waxa uu tacsi u diray Allaha u naxariistee Maxamed Xaashi Cilmi iyo taliyihii hore ciidanka qaranka Jenaraal Maxamed Xasan Cabdilaahi oo ku magacdhaa Jirif, labadaasi oo habeennimadii xalay ahaa geeriyooday. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo Cabdilaahi Dahab oo tacsidaasi u dirayay eheladii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland ee ay ka baxeen labadaasi marxuun ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan halkan runtii tacsi tiiraanya leh uga dirayaa Mujaahid Maxamed Xaashi Cilmi iyo Mujaahid Jaranaal Maxamed Xasan Cabdilaahi, oo laba oday oo aada u qiimo badan oo qarankan qiimo ku lahaa oo xalay isku mar lasoo sheegay. Labada odayba halgan badan bay qarankan usoo galeen, waxay soo qabteen wax fara badan oo lagu diirsaday runtii. Halkan aynu joogna maanta iskamaynaan soo gaadhin, dee rag baa soo gaadhsiiyey. Raggii soo gaadhsiiyey bay hormuud ka ahaayeen. Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo oo jannatu firdowsa ha ku casumo. Ehelkooda iyo qaraabadooda jeclayd ee la noolaayeen tacsi gaaran u diraya oo tiiraanya le runtii. Ilaahay samir iimaan leh ha ka siiyo, samir iimaan saadiq Ilahay ka siiyo. Guud ahaan qarankana Ilahay samir ha ka siiyo. Maxamed Xaashi Cilmi wuxuu ahaa saaxiib aada iigu dhow, rajo ahaanna aad baan isugu dhoweyn, oo maalmahan dambe waanu wada shaqaynaynay. Intii uu xanuunsanayey uu guriga joogranay dhowr jeer baan u tagnay, waanu soo booqanay. Ninkaasi wuxuu ahaa xalaal quuta, waa taqaanaan, dalkiisa jecel. Ilaah baan uga baryay inuu jannadiisa siiyo. Waxyaalaha uu nagula dardaarmay waxaa ka mid ahaa hal eray oo odhanaya: "Dalkaaga waxaad isweydiisaa, dalkaaga," buu yidhi, "muxuu ku taray ha isweydiine, adigu maxaa tartay isweydiin." Arrinkaasi waa arrin mabda'iyan aan rajo aaminsannahay in xoogga la saaro, oo haweenku waxa weeye waa cunsurka ugu wanaagsan ama ugu dhaqdhaqaaqa wanaagsan, ugu horumarka wanaagsan ee qarankan uu leeyahay. Waa og tihiin dalkeenna hadday dhaqaalo tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday tahay shaqadii loo baahnaa ee guriga, wixii loo baahnaaba iminka haween baa gacanta inoogu haya. Haweenku halkaa iskamay gaadhin, dadaal bay ku gaadheen runtii. Tarbiyadda qoyska ee ku salaysan in haweenka tababar la geliyaa midhay dhashay. Midhahaa midho lamida ayaan rajeynaya in raggana laga helo. Waa og tihiin mu'asasaadka maanta ugu waaweyn ee dalkeena uu leeyahay, jaamacadda. Haweenku waxa weeye waa xoogga ummadda, waa lafdhabartii ummaddan ay lahayd. Waxa weeye waa kaalintoodii way ka soo baxeen runtii. Waxaynu u baahannahay haddaba inaynu inaga baritaarno, wax badan ku tarno, hadday aqoon tahay, hadday tababar tahay, hadday dhiirigelin tahay. Waxa weeye mujtamaca meelaha ugu wanaagsan ee u baahan in xoogga la saaro wey. Haweenku ururka Rajo program buu ka leeyahay. Programku ka leeyahayna waxa weeye horumarinta haweenka in laga dhigo sida ay wasaarad iminku u tahay, wasaarad active laga dhigo oo shaqaysa oo wax qabata, wax tarta, ummaddana wax badan kusoo kordhisa. Mujtamaca laba arrimood unbuu ka koraa. Waxa weeye dhalinyarada oo runtii la rabo, rag iyo dumarba isugu jira, iyo haween weynaha. Haddii labada arrimood mujtamacu u dhisan yahay, mujtamaca looma soo dhaco difaaciisa, horumarkiisa, dhaqaalihiisa. Waa meelaha isbeddelku ka yimaado. Annagu marka raja aamin waxaanu aaminsannahay inaanu aada isugu soo dhaweyno haweenka, isugu soo dhawaano, si ummaddan aan u gaadhsiino fariinta aan doonayno. Leanno maxaa weeye, guri walba maanta cidda gaadhsiin kartaa fariinta wanaagsan waa iyaga wey. Mujtamacan noocuu ku yahayba iyaga ayaa gaadhsiin kara baraaraha loo baahan yahay. Fariintaasaan maanta kala hellay. Aad bay habluhu mahadsan yihiin sidaa ay u soo codsadeen inay ururka uga mid noqdaan iyagoo madaxdii xaafadaha ah. Ayaanu rajeynaynaa xaafad walibana inay sidaas oo kale.